Qoyska Xasan Sheikh oo toos loogu eedeeyay dhulboobkii maanta. Maxay tahay eedan loo soo jeediyay qoyska Xasan Sheikh? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay qoyska Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa lagu eedeeyay dhul boob ka socda degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta la weeraray makhaayad caan ah oo lagu magacaabo Geeldooxa. Gabadha iskale makhaayadaasi oo lagu magacaabo Xaawo Geeldoox ayaa la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay inay jir dileen ciidamo boolis ah oo loo soo diray. Marwada madaxweynaha Qamar iyo nin lagu magacaabo Ismaaciil Wardheere ciidamada maanta kusoo weeraray makhaayaddeeda. Madaxweyne Xasanow, maalintii halkan laydinku weeraray adiga iyo Madaxweyne Shariif, waxaan ciidankaaga raashin ku siiyey si bilaash ah, balse maanta markii aad madaxweyne noqotay waxaad iigu abaalgudday jirdil iyo dhulboob, ayay tiri Xaawo Geeldoox oo ilmeyneysa. Makhaayadda maanta lagu burburiyey gabadhan iyada oo shaqaalihii joogayna lagu jirdilay waxay u dhexeysaa isgoyska Shabeelle iyo Hotel Maa'ida oo ah hoteelkii lagu weeraray Xasan Sheikh oo mucaarad ah. Xasan Sheikh dadka dhan ayuu madaxweyne u yahay, laakiin waxaa maanta u cabanayaa dadka dowladdan igu matala. Qori ayaa maanta liigu awood sheegtay, waxaana la igu liif garaacay bistoolad, ayay hadalkeeda kusii dartay Xaawo Geeldoox. Sidii warbaahinta u sheegtay gabadhan, waxay ka cabanaysaa qoyska madaxweynaha oo ku lug yeeshay dhulboobkii iyo awood sheegashada lagula kacay maanta, taasoo daaha ka rogtay eedeymo is soo tarayay muddooyinkan. Magaalada Muqdisho waxaa hareeyay guuxa dadweynaha ka cabanaya dhulboob ay ku kacayaan xigtada hoose ee Madaxweyne Xasan Sheikh. Intii uu joogay xukunka, dhul badan ayaa xoog looga saaray dadkii degnaa iyadoo loo adeegsanayay ciidamada ammaanka. Tani waxay imanaysaa iyadoo Xasan Sheikh oo meel kasta ka sheego inuu la dagaalamayo musuqa iyo boobka xoolaha dadweynaha, balse waxay dadku isweydiinayaan maxaa musuqa haddii xigtada madaxweynaha ay dul hoganayaan eedeymo dhulboob iyo awood sheegasho ah. Dhowaan ayay ahayd markii culimo caan ah ay kasoo yeertay hadallo ku aadan Xasan Sheikh Maxamuud iyo musuqa haatan uu ka wadaa dowladda federaalka Soomaaliya in markaas laga cirib tiro. Culimadan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in madaxweyne uu ka bilaabo xigtadiisa iyo ehelkiisa si markaasi musuq maasuqu u noqdo mid daahfuran, balse uusan keliya fiirinin shaqaalaha hoose, kuwa weyn ee mas'uuliyiinta hayana ayagana la dabagalo. Culimadan ayaa waxay sheegeen in diinta iyo xaqa loo siman yahay, sidoo kalena ay qabanayso mas'uul weyn iyo mas'uul yar intuba. Haddaba xigtadii xaaskii madaxweynaha ayaa waxay haatan dadkii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku hayaan boob ah dhulkii ay haatan ku ganacsanayaan ama ay degan yihiin, waxaana tani ay soo shaacbaxday markii Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud xilka dib loogu doortay, waxaana loo adeegsadaa shacabkaasi ciidamo boolis military waa si xoog uga qaadaya dhulka ay leeyihiin shacabka, sidoo kalena la siinayo xigtada madaxweynaha. Tani ayaa waxaa si weyn uga falceliyey dadka aadka u isticmaala baraha bulshada, iyaga oo sheegay in haatan aan la fiirsan karin inta waxaan ka dambeeya, loona baahan yahay in tallaabo degdeg ah la qaado, madaxweynahana uu markaasi reerkiisa ka qabto dhammaan shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan ama ku ganacsanayso, xoolahooda iyo dhulkoodana aan la boobin, musuqana uu ka bilaabo ehelkiisa keliya ee uu fiirinin agaasimayaasha iyo wasaaradayaasha, balse uu ka bilaabo ehelkiisa iyo marwadiisa, maadaama ay yihiin kuwa koowaad ee ayaga ku kacaya dhulboob, sidoo kalena shacabka u geysanaya dhibaatooyin kala duwan iyagoo adeegsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba dhacdadan ayaa waxay la yaab ku noqotay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, iyadoo madaxweynaha uu mar walba sheego inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa, balse musuqu uu la dagaalamayo madaxweynaha yuuse yahay ma in lacag la lunsado oo keliya? Miyuusan arkaynin ehelkiisa iyo marwadiisa oo haatan ku kacaya dhulboob, sidoo kalena makhaayadii horey lagu weeraray oo gabadhaasi ay sheegtay inay cunto maalinkaasi bilaash ku siisay, haatan loo soo dhacay makhaayaddeedii oo la doonayay in xoog looga qaato iyadoo loo adeegsanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qoyska Xasan Sheikh oo toos loogu eedeeyay dhulboobkii maanta. Maxay tahay eedan loo soo jeediyay qoyska Xasan Sheikh? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco.
Aynu ku bilownay qoyska Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa lagu eedeeyay dhul boob ka socda degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Waxaana maanta la weeraray makhaayad caan ah oo lagu magacaabo Geeldoox. Gabadha iskale makhaayadaasi oo lagu magacaabo Xaawo Geeldoox ayaa la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay inay jir dileen ciidamo boolis ah oo loo soo diray. Marwada madaxweynaha Qamar iyo nin lagu magacaabo Ismaaciil Wardheere ciidamada maanta kusoo weeraray makhaayaddeeda. Madaxweyne Xasanow, maalintii halkan laydinku weeraray adiga iyo madaxweyne Shariif, waxaan ciidankaaga raashin ku siiyey si bilaash ah, balse maanta markii aad madaxweyne noqotay waxaad iigu abaalgudday jirdil iyo dhulboob, ayay tiri Xaawo Geeldoox oo ilmeyneysa. Makhaayadda maanta lagu burburiyey gabadhan iyada oo shaqaalihii joogayna lagu jirdilay waxay u dhexeysaa isgoyska Shabeelle iyo Hotel Maa'ida oo ah hoteelkii lagu weeraray Xasan Sheikh oo mucaarad ah. Xasan Sheikh dadka dhan ayuu madaxweyne u yahay, laakiin waxaa maanta u cabanayaa dadka dowladdan igu matala. Qori ayaa maanta laigu awood sheegtay, waxaana la igu liif garaacay bistoolad, ayay hadalkeeda kusii dartay Xaawo Geeldoox. Sidii warbaahinta u sheegtay gabadhan, waxay ka cabanaysaa qoyska madaxweynaha oo ku lug yeeshay dhulboobkii iyo awood sheegashada lagula kacay maanta, taasoo daaha ka rogtay eedeymo is soo tarayay muddooyinkan. Magaalada Muqdisho waxaa hareeyay guuxa dadweynaha ka cabanaya dhulboob ay ku kacayaan xigtada hoose ee madaxweyne Xasan Sheikh. Intii uu joogay xukunka, dhul badan ayaa xoog looga saaray dadkii degnaa iyadoo loo adeegsanayay ciidamada ammaanka. Tani waxay imanaysaa iyadoo Xasan Sheikh oo meel kasta ka sheego inuu la dagaalamayo musuqa iyo boobka xoolaha dadweynaha, balse waxay dadku isweydiinayaan maxaa musuqa haddii xigtada madaxweynaha ay dul hoganayaan eedeymo dhulboob iyo awood sheegasho ah. Dhowaan ayay ahayd markii culimo caan ah ay ka soo yeertay hadallo ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo musuqa haatan uu ka wadaa dowladda federaalka Soomaaliya in markaas laga cirib tiro. Culimadan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in madaxweyne uu ka bilaabo xigtadiisa iyo ehelkiisa si markaasi musuqmaasuqu u noqdo mid daahfuran, balse uusan keliya fiirinin shaqaalaha hoose, kuwa weyn ee mas'uuliyiinta hayana ayagana la dabagalo. Culimadan ayaa waxay sheegeen in diinta iyo xaqa loo siman yahay, sidoo kalena ay qabanayso mas'uul weyn iyo mas'uul yar intuba. Haddaba xigtadii xaaskii madaxweynaha ayaa waxay haatan dadkii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku hayaan boob ah dhulkii ay haatan ku ganacsanayaan ama ay degan yihiin. Waxaana tani ay soo shaacbaxday markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka dib loogu doortay, waxaana loo adeegsadaa shacabkaasi ciidamo boolis military waa si xoog uga qaadaya dhulka ay leeyihiin shacabka, sidoo kalena la siinayo xigtada madaxweynaha. Tani ayaa waxaa si weyn uga falceliyey dadka aadka u isticmaala baraha bulshada, iyaga oo sheegay in haatan aan la fiirsan karin inta waxaan ka dambeeya, loona baahan yahay in tallaabo degdeg ah la qaado, madaxweynahana uu markaasi reerkiisa ka qabto dhammaan shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan ama ku ganacsanayso, xoolahooda iyo dhulkoodana aan la boobin, musuqana uu ka bilaabo ehelkiisa keliya ee uu fiirinin agaasimayaasha iyo wasaaradayaasha, balse uu ka bilaabo ehelkiisa iyo marwadiisa, maadaama ay yihiin kuwa koowaad ee ayaga ku kacaya dhulboob, sidoo kalena shacabka u geysanaya dhibaatooyin kala duwan iyagoo adeegsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba dhacdadan ayaa waxay la yaab ku noqotay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, iyadoo madaxweynaha uu mar walba sheego inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa, balse musuqu uu la dagaalamayo madaxweynaha yuuse yahay ma in lacag la lunsado oo keliya? Miyuusan arkaynin ehelkiisa iyo marwadiisa oo haatan ku kacaya dhulboob, sidoo kalena makhaayadii horey lagu weeraray oo gabadhaasi ay sheegtay inay cunto maalinkaasi bilaash ku siisay, haatan loo soo dhacay makhaayaddeedii oo la doonayay in xoog looga qaato iyadoo loo adeegsanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.